Weydiina, intuu ku qabtay muu banaan kuu saaray mise adaa iskaaga iskaga soo baxday?
No, wuxuu igu dhahay iga bax.
Iga bax cada.
Iga bax cad.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billah. Hooy, maxaa karanaysaa? Sii daabal waxan.
Waxba hooyo, dalac
Aawa dadkii xaafadda joogay? Iska dhaaf dalacane. Aawa dadka xaafadda joogay, intee aaday?
Maya, dhib male hooye, anaa karinaye.
Ma intee aadan? Guriga dhan waa cili cili, anaa karanaya, iska dhaafe.
Oo gabadha saaxiibada maadan iswicin?
May.
Saaxiibada guriga way ka tagtay.
See uga tagtay guriga? Soo guriga laguma qabin?
Malaha iyadii odaygeeda isku dhacay, way cadhootay.
Hooy, maxaa ugala hadli weysa odageeda marka waaye?
Hooye, waxaa horta lagala hadlaaba kaa horeysa. Gabadha aniga oo halkan kasii baxaya iyo wiilkii iyadoo is eryanaya nacam oo iyadu sii baxayso daba socdaan arkay. Gabadha haddaan soo celisay, isagii baa igu yidhi joog. Ma joogaya, maxaa dhacay? Mar kastaba hooye way baxaysaa wuli, bixitaanka iska daa baan ku iri, socodka iska daa, meeraysiga iska daa, ima yeelaysu dhahay wax kastaba. Adoo hadal iyo dhammaanba gabadhii go-aan waxay kusoo gaadheen inuu ay tagto. Anigii ma joogin hooyaan
Ma isaa guriga ka bixi mise adaa iska tagtay, Sacdiyo?
May, dee dirira isla dirireen bu ayuu uga baxday gurigii, iyadaa ka baxday. Haddana hooyo hooyo Waalid baan iska ahay, gabadhii ma joogin, anagii waa ka daba tegey.
Maxaa usoo hadli weysa, u celin weysa?
Ma joogsanine, waan ka daba tegey. Gurigoodii baan tegey.
Guriga tagtay, guriga hooyadeed.
Haa, gurigoodii baan tegey. Gurigii waxaaba joogtaba, waxaa joogay walaalkeed. Maamadii way maqnayd, maama Qadra. Walaalkeed baa isoo fadhiisiiyey oo orod Qadra igu yar baan kuuri walaashahayo, hayo waan fadhiisanayo. Gabadhii halkaan islaasi hadal fiican iyo wanaag bay kugula hadlo, maxaad soo doontay, maxaad ku keentay?
De way xanaaqsaneed.
Maxaa ku keentay? Wixii doonaba hooya hay keene, aniga wixii adiga ninkaaga isku qabateen gurigaa lagu xalsadaaye, gabartii dudaysa maahine. Hadduu khaldan yahay anaa kaa qabanaya, haddaad u khaldan tahayna anaa kaa qabane, kaalay raac.
Hooyo, de laakiin gabar guri lagama saaro, ceeb weeye sanadka yaa guri iska Ninka sharaftiisa waa inuu isaga guri ka baxaayo gabadha uga dhex baxa hataa hadday dhib badan.
Hooyaa ka saar, iyadaa baxday, adiga arkay. Iyadaaba Ordaysaan kuuriba hore usii baxaysay. Iminka hadale dhammaanba gabadhii waan u tagay inaan soo ceshadaa rabay, waa laygu soo gacan saydhiyey, indhaha iga soo gashay. Hadday hooyadada joogto saamay samayseen, hooyada inta indhaha ku dhufatay oran laga gurigaaga ku noqo. Dee gabadhii way diiday, si kastana waa ku sameeyey. Hadda wiilkayga inaan la hadlaan rabaa oon dhaho ilaa waa inaad gabadhii doonto.
Soo celi dhe nin naag ayaga colna maa nabadna ma aha.
Ee, adigana waxaad Maya, adiga waxaad samaysaa, idinkaas saaxiiba hooye, idinkaana is og, idinkaana isku shubtaa.
Anna waa u tegayaa insha
U tag oo waxaad tirahdaa islaantu way kaa welwelaysay, gurigaaga dhaqo, hooye macaane, u sheeg wax walba.
Haye.
Inta la jecel yahay gabadhu waa inta gurigeeda joogto. Hadday baxbaxdo xitaa naag la saaxiiba lama arkay, ma la socotaa?
Waa sax.
Intayna dumarku qaarkood guriga kaa saaraan bay haddana waxba kuu qaban.
Waa sax.
Kolley dadkaa qurbaha joogi, dadka ay taleefanada ka wacwacaysaa la yidhi amar naagta, cid walba amar, islaanta amar, ninkaaga amar, cid walba amar.
Maya, waa iska dhaa dadka qurbaha hooyo ay dadka inta isku dhaqanba ma nihino, waa dad isaga dhanba iyaga Waa ku jiraan, laakiin dhalinyaro gabar markii la dhaho Gabar markii la dhaho waa iska say wallaahi oo say wallaahina, dee ani amarkayga ha socdo wey, ma fahamtid?
Boqol dad fiicana ku jira way dadka qurbaha oo reerahooga dhaqda oo raggooda saa u haysta.
Dhib ma laho, anaa la soo hadla, haddana fadhiisa, anaa kuu karnay waxa.
Meeshan maya, waa Afrikee hooyo. Maya, waaban kariye, bahalkii uma ku daray, waaban kariye.
Fadhiisa, anaa kuu karnay.
Xawaashka unba Maya, aduma iska fadhiisatid.
Anaa kuu keeni, kac fadhiiso. Ma dhib ma laho, ceeb wey, ord ord, anaa shubanaya, ord fadhiiso, anaa kuu karnay, anaan u tegaya Sacdiya la soo hadlay.
U tag, u tag, la soona hadal saaxiibada.
Haye.
Hadduu Ilaahay raa.
Haye.
Haye hooyo.
Hooyo.
Saa unbaad habiya u fadhin miya?
Hee, maxaa
Saa unbaad hooyo u fadhini? Imikan kushiin kasoo baxood ogtahay, haddana hawshii dhinac waad ka wadaay, laakiinse walaalkaa xaaskiisa ka maqan iyo reerkan dumaya madan yarna ka fikirin hooyo.
Markaa gabadha baan ka daba tegi lahaa anu.
Maya, walaalkaa made dhiraandhirisidoo tiraadid, walaalow naagti ka daba tag, walaalow sida samee, gurigaaga inuu dumo ma qurux badna. Hooyadaaba mar walba way kaa walwalaysaa naagta siduu uga daba tago, ilaan isna maxaa la dhahay, kibir baa qaaday gabadhana, kibir baa qaaday, labadoodu waa laba kibirsan.
Kibir Muu qaadine, gabadha wixii ay doonaysay bay heshay. Dee banaan bay u baxday, muxuu uga daba tegayaa? Danta jirtaa maxay tahay? Walaalkay saas oo dhan uma jilicsanaa.
Hadhehin Habiye, hadhehin hooyo. Adigaba beri haddii lagu guursado ood cadhooto, waad jeceshahay ninkaaga iyo reerkiisu inay kaa daba imaadaan oo naaqi himala lagaa dhigo oo lagu soo celiyo, oodan adigu intaad duddo adiguna aadan soo noqon adba waad rabtaa. Naag kastana way rabtaa haddii ay duddo ay cadhooto ay gurigeeda ka tagto in laga daba tago, ama iyadoo ha saxsanaato ama ha khaldanaatee, inta keliyaate waa laiga daba imidaa qurux badan. Midda labaad, waan ka daba tegay, ma la socotaa?
Ma gabadha lahayd ninka anaa qaba ayaad haddaba hooye macaane aad ka dhigaysaa qof gurigeedii iyo ninkeedii iyo qoyskeedii u baahan.
Ani hooyaan Ani hooyaanahay. Wiilkaygu xalay toole mise jeer ban maqlayay, kol musqushu geliyay, kol guriguu soo baxay, kor tale intaa ma ahayn.
Caloosha laga yaabaa, laakiin naagtaas uma baahna ninka.
No, Calool way xanuunaysaayo.
Hadday u baahan mar hore intuu ku yimaado ku odhan lahaa, hooy gabadhayda ii soo celi, manuu saareenbo.
Xaaskiisii waa ka
Almuhiim adiga maxay ku siisay?
Ani hadda gabadha waa un tagay Kowdhadii Gabadha waan u tagay, gurigoodii baan tagay. Haddii ay hooyadeed joogi lahayd mabay joogteen intay dharbaaxday soo celinayd gurigeeda. Hooyadeed ma joogin.
Ma soo Diida horta.
Horta ha iga hor dhicin hooyo, bal dhegeysa sheekada inaad walaalkaa waxaan rabaa iyo dumaashada adigu cagahaaga ugu tagtid bay.
Anigu
Maxaa qaldan hooyo?
Ma anigu ama anaa naagtaas intaan u tago soo celiya malaa waa markaan waa shadee.
Waxaan maqli jiray dumaashi waa dangalo marmarka qaarkood.
Bisinka.
Waa markan oo kale horta gurigoodii
Ma naagta kuu hadha inay gacanta kugu dhufato keliyaata wax walba kugula hadlaysa koob biyaa aan kuu daraynin. Ma naagta aan rabin halkaa inaad wax marisay ma dadka kuu diiday?
Nayaa dhegeyso.
Ma naagta sad ilaada aniga?
Naagtu waaba naa gabadh yaroo sharaf leh oo reer Anay dhegeysa Gabadh yaroo sharaf leh oo si sharaf leh loo soo guursaday weeyaane.
Adigu hooyo ku tag maalin walba soo kaxee.
Naaga ayaa raggu inta meeshay doonaan meel xun kala soo baxaan buu naag ka dhigtaa ninka raggii uu carbistaa uu wax walba hogaamiyaa. Mise waaba naag reerkoodii dadkoodii la garanayo birtol hadday cadhootay hadday dudiya meel aan kaga daba tagna leh.
Calaaya kula naagta awoodda sheeganaysa aniga iiga sheekay.
Hadda waaba i diidayba.
Iiga dabagey waxay kugu samaysay, ay kugu soo tiri.
Waaba i diidayba. Waaba laygu soo gacan seediyey, indhahayna ii shidatay.
Bes.
Maxaana ku keenay bay igu tidhi ee.
Bes. Naag iyo badh anigu boqol nin ninkaa boqolaal la sheegay, gabadhaasaan boqolnimo u sheegay. Gabadhan aad ka daba dadawarsanayso, aad ka daba tegayso, kuma rabta idinmana rabtay, ka hadha. Maxaa qaldan?
Adigu guriga walaalka inuu dubo maxaad u jecesha?
Adigu gurigaan inuu dumo adigu gurigaan inuu dumo inta halkaas ka dhigto naagta waagii berigaba ka dhacaba adiga kugu soo afcelinaysa khaatiyaanka kaa dhigtay.
Naa hadday igu soo afcelisa anaa sodoh u ah.
Maxaa u daba socotaa? Haye, daba soco.
Anuu wiilkaygu qabaaye.
Aniga igama dhaadhicinaysa haddaba u tagiyo Toone adiga hooyo ka daba socsoco cagaha usoo riixday.
Waxaan u malaynayaa. Waxaaban u malaynayaaba wejigaaga waxaaba iiga muuqdaba inaad adigu isku dirtad maami intaad u tagtay aad u sheegsad ku tiri walaalo hooyadaa saasaa loo galaa naagtaadaa u gashay inaad ku tiri baan u malaynba.
Aniga? Hadduu imaqlaa naagta saddexda dalqadood iminka siiyaan dhihi lahaa, laakiin maba imaqlaayo. Ka waran?
Haddaba ceeb iminka ka weyn ma jirto. Hooyadeedna ma joogin, walaalkeed baa joogay. Ceeb ka weyn ma jirto. Gabadhii laga daba tegi waayo, ninkanna meeshuu iska jiifa, waxaa sameeya ma garana.
Aniga kolley gabadhaas Naagtaas
Koley faa'iido ma soo wadida idaadna. Ka corod kushiinka galo, gabadhi kalea ku jirta wax kari ka cabal.
Ninkaas waa iga helay, laakiin naag ma soo celinayo ani, mana ka daba khadaamayo hooyo.
Iyo waran saaxiib? Waaba isla qubanta labisantahay markaa qasne. Laa ilaah.
Maxaa?
Maxaa adi laakiin naagnimadaas ma kugu ogeyna guri iskaga soo dhumin iska soo bixaysa maxaa laakiin saaxiibay?
Walaalahay macaaney, ninkii muxuu lahaa warqadeyda le aan u baahnay ma u baahni guriga.
Ee markaa adaa guul dareysatay.
Nin oo rabo inuu reerkooda bas oo u cadle naagti dhan oo u imaado u cadeen abaa ninkasina intay geena.
Horta kaalimada su-aalaha weydiina, intuu ku qabtay muu banaan kuu saaray mise adaa iskaaga iskaga soo baxday?
No, wuxuu igu dhahay iga bax.
Iga bax cada?
Iga bax cad. Intee ku joogaa marka qof dhan oo isoo baxsana anise ugu jooga?
Tiina waxaa maqlaa dimaashida iyo saaxiibta tii dimaashida dhehayso inuu furaaba fiican guriga soo noqoto mala ciid gurigaas kaa rabto ilaa unta malaha. Wallaahi bilaa yaab ani saakit waxaa dhahaa saaxiibadee.
Oo maamada maxay iga daba imaanaysa hadday rabin? Waa iga daba imaatay, buriye.
Ana hadda waxaa dhahaa bal Hadda waxaan dhaha bal saaxiibada la soo hadal sasab baa ku dhahay because anaa ku tabayo mogta.
Saaxiibay, ani horta gurigaas ma usoo socdi ko.
Na waa lagaa guuleystay markaa saaxiib. Waxaa la rabay inaa adiga ku xumeen guriga u tagtid oo ninka sasabatid gurigaaga maxaan ku dhahay ayaga aa ka saartaa la rabay. Adin lagaa soo saaro gurigaaga ma ahayn.
Maya maya baa macaanto.
Ah.
Mami.
Ah.
In joogtaa?
Ah.
See tahay?
Fiican iyo sita.
Haya xaaladda?
Khayr wallah.
Maxaa haysaa?
Allah alxamdulilah.
Haya. La hadli karaa?
Iyo sita. Ha. Ma ina ash martay.
Ha.
Ha, wala hadli kartaa. Iyo Abaa.
Fiiri. Caddow, hooyada micnaha gabadhaan waxa ka daba silcinaya oo ka daba wado adimaa dhahay ii soo celi gabadha.
Xageen ka dhahay aniga?
Hee.
Oo ma hooyan aniga haddaan aniga dhahayo ma hooyan leeyahay xataa haddaan inaan soo cistiro ma hooyan kala hadlayo aan leeyahay hooyan naagteyda baxay soo celi.
Horta ani indhahaaga waxaa ka dareemayaa gabadhaas inaad dan kale iyo muraadaan ka lahayn.
Haye.
Qaladkeedana inay soo fahanto aad banaanka ugu saarto.
Ha ha.
Laakiin qofka keliya ta maanta ka daba silacaayo oo marna la leeyahay ma ku raacayo, marna lagu soo afcelinayo.
Ma ku raacaya ah.
Haa, hooyaa u tagtay wayna soo diiday inay soo raacdo.
Oo hooyo maxaa ayada maxaa micnaha aniga maba la hadlin hooyo u tagna maanan dhihin hooyo.
Kole Hooyada waa la yaabanahay qaladka ka gasho hooyada iyo si hooyada uga daba naageynaysa naagtaan ay u daba socoto. Wallahi ani hooyo waa la yaabanahay.
Horta ceeb waay ka daba naageynaysaa dhihin.
Si walba waa ula hadlay.
Waa hooye.
Gabadhaasaan soo celinaan dhahay maami qaladkeeda wuxuu u Banaanka ugu saar, ma aba iska furtidba walaalo gabadhaan.
Maya, horta i dhegeyso, furiinka abaayo shay lagu degdega ma ahan habi. Dee kulli haddaad hore usoo guursan lahayd waad ogaan lahayd, laakiin gabadha canaan ha u noqotaan yidhi intaan aniga aan saaraya.
War naagta naagta Indhaada weligay ma arkin, ma fahantay?
Fahantay? Maya.
Naag familka ninka un afraadka saasaa u saaran oo iyada nin iska dhigayso dictaatoriyada ah, taas mid soo maxaa dhahdaye soo hagaagaysana ilama ekee. Ani waxaan ku dhihi lahaa inay yaraa tahay, noloshuna mustaqbal fara badanaa hortaada yaalo. Naagtan yaani cimri degdeg kugu ridin iyo madax stress yaani ka qaadin.
Maya, abaa Horta dhegeyso.
Naagtan iska furaa ku dhihi lahaa.
Horta dhegeyso, cimri degdeg wax la yidhahdaa ma jirto. Cimri degdegna maxaa la yidhahdaa iyadu dee ma hayso, ma fahantay? Anigu intaan saaray ama intaan kala hadlaya waxay tahay in ay dee kusoo tusaale qaadato ee waxaan soo aragto un bis.
Maya, ninka maanta naagtu markay ku xun tahay iyo guriga maanta dhibaata ka haysato, ninka cimri degdeg u qaadaa, brother.
Maya.
Taas haddaad aqoonaan ku biiriyo.
Maya, dhegeyso.
Anigana haddaa guursan lahaa ninkayga, one day, one day xataa madax xanuun uu dareemin aniga intuu ila joogo. Familkiisana cagahaaba u riixriixi lahaa.
Waa intaadan guursanin.
Marka naagtaana
Ah, waa intaadan guursanin.
Tan intaasna lagama helaayo, adiga le inay ku wanaagsanaatay ahayd.
Dhegeyso.
Hadda abaay macaan saaxiib, adiga waa lagaa guulaystay markee wallahi.
Abaa meliga guursanay, laakiin abaa baadilaad uma dul qaadan kari ani.
Naas waxaa la dhahay ninkaa dagi iyo ninkaa dabin u qooli waa la isku kala daadiyaa. Adaa waxaa la rabay wax walba inaad dusha saaratid, aamustid baa la rabay. Maxaa ku daaraaday?
Ciilka reerka sidaa haddaa
Inaa si waxaa la rabay aan lagaa filaynin, lagaa malaynin, aad u qanjiirsid, guriga uga saartid ninkaas, ayaga dhan aad kusoo jeedisid oo aragtid, aad tusisid in ayaga qaldan yihiin. Laakiin adigi iga bax ku iska soo baxday, maxaa?
He abaay, hadalkuu sheega ba hooyaday waa hooyaday, hooyaday hooyadiis muu qabaa mise anuu i qabaa?
Hadda qof hooyadiis wuu rabaayo, waa hooyo lagama mara adba hooyada maanta kiri lagaa dhehe.
Amba hooyaday gurigaan ii dhex joogtaaye mana raadsadee, asaga muxuu mar walba.
Hooy doqonay, anaa ruran kuu sheego, qofka qarashka ka baxay, qofka intuu Maraykan kasoo duulo, qofka maanta maxaa u dagaalamaysa inaad ninkaaga waqti qaadatiin, inaad maxaan ku dhahay dalxiis aadiin. Hadda ma waxaa kusoo gabagabaysa inaad iska soo baxdid, inta iska yimaad hooyadaa u yimaadid, shib dhahdid miya aa kusoo gabagabaysa sheekada dhan? Waxaas lagaama rabo niyo. Ani runta kuu sheega, waa kuu aqli celina, anigana waa joogaya, waa kala jaraa waxa kala jari karo. Iga daa imo, waan ku dhahay inaan kuu sheego.
Oo adi may ku burini miya? Baxa may ku dhihin?
Ima dhihin wallah saaka.
Walaa reerka maxay damacsan yihiin?
Hataa ma nasanin ani hadda.
Adiga ani aa ku keenay may kusoo bixin, anna baa liisoo bixiyey. Ani inkastoo aa kibirkayga xataa.
Ayadaa baxday, cid bixisa ma lahan baba ligu dhasaa.
Maya, asagaa murane, wuxuu igu dhahay hadda waa bixi kartaa, hooyadii haddaa rabeen guriga iga bax, anna waan soo bixi.
Guri iga bax, adaa ka baxaysa labadana guriga ma dhaad. Raxeerka dumarka, raxeerka Soomaaliyeed maaha inay gabar guri ka baxdo, waa inuu ninka ka baxaa sida sharafta ku jirto, oo isagoo gabadha hadda intay xanaaqsantuu banaanka ka aadaa.
Hadda maxay lahaayeen marka, maxay ku tashanayeen?
Ila waxaa lagu tashanaa si aad saan hadda kusii jirto oo guriga hooyadaa fadhid, ninka waa lagaa sii fogeynaa, adna waa guurdarasata, ayagaa kaa guulaysta, ayagaa bandar ku jiifa, guriga kaaga haray, hantidaada ku fadhiya, waxaaga dhan haysta. Maxaa faa'iida marka? Ana hal midaa kuu sheegaa, aayar aan israacno, guriga aan tagno. Aayar waxaa iska dhigtaa naag raaliyo ah. Adi ma iska dhigi kartid doqonay sida dadka loo sasabto, ma taqaan? Naag raaliyo iska dhig.
Walaale, wixii cad yihiin, maxaa
Haa, naag raaliyo iska dhig, isdeji, u deji, u qabooji. Haa, maxaa u baahan tahay, qurxow, sharaf? Ana isaga anaa la hadlaya dimaashi. Ya anaa kaala soo hadlay, laakiin waxaa ku dha iga doo imow gurigaan, naagaha u banaynin, si aa ku saareed falankeeda qabo, ma fahan? Isku badnow, hay kheyr badan.
Gabadii la yaabaa doqon may male soo baadila ninka markaa barya.
Laakiin adigii baaba walaalo macaano rabin buu.
Maya, dhegeyso haddaba.
Oo saas naagtuu koolkoolinaya, laakiin aniga naagtan iska furaa ku dhihi lahaa.
Maya, horta dhegeyso, iska furta.
Naaga Adduunka way buuxaane.
Iska furta haddii evan lagu soo degdego furiinka, horta wax shay lagu degdega ma ahan. Shay lagu ordaayana ma ahan. Gabadhaana ilaa ay hadda wax fur la yiraahdo anigu kamaanan arag oo iyadoo ileh.
Naagta inay dalbata ma ahaba furniinka. Naagta keliya tina dalbataa.
Oo ninka marka hadduu xanaaqo hore muu ka furaa?
No.
Ninka ragga loogama baahna way sidaas.
No, laakiin muhiimadda waxaa waaye naagta maanta.
Dhib ma lahan, abaayo.
Naagta maanta la anu aba yaabanayaba maamiyo.
Dhib ma lahan, Horta abaayo, dhib ma lahan, wax walba way hagaagayaan.
Walaalo.
Gabadhaasna qaladkeedu way qaadanaysaa oo way arkaysaa.
Anaa kulli qalad qaadanaysa.
Ma fahanti? Qaladkaas way arkaysaa oo way ogaanaysaa. Hooyana hadday u tagtana maanta oo dee waa waalidkeedii oo waxaa waaye waxay leedahay guriga wiilkaaga yuusan burburin unbay ka tahay hooyo.
Haye.
Ma fahamtay? Wax walbana xag Ilaahay ka hagaagayaan. Gabadhan ayadana qaladkeedu Ilaahay inuu hagaajiyo oo maxaa la yidhahdaa ay wax garato, ay wax fahanto unbaan arkaynaa.
Haye, habeen walba salaad tuko oo u ducee halkaad Ilaahay ka weydiisan lahayd inuu jannada ku geeyo.
Insha Allah.
Naagtan ku duceyso, banaankaagu saartay.
Dee waa
War naagtan faa'iido kuma le, iska fur walaalo macaano.
Haye, haye walaashay, haye.
Maalin walba mas hadal baan kuu wada.
Hooy, Adi Arrintaa ma rabtid inaa ka hadashid, wax walbaa ka aamusanti.
Maxaa rabtaa?
Waa ujeedaa gurigaada inaa imaaday, gurigii intee ka imaaday, inteesee wax u dhaceen, intee u dhaqaaqi rabtaa, waxaas dhan inay weydiis diyaar muuti.
Maxaan kaa weydiinaya? Waxaad adiga lugaha ku doonatay ood lugaha ku raadsatay ood mataqaanaayo dhex inta xiratay aad hooyadiis ninka aad ceerisay, wanaagii wejigeedii yaala maxaa?
Hooyo.
Asagoo hadduusan kusoo dilin baaba nasiib lahay, haddii lagu soo celi waaba nin wanaagsan weeye wey.
Hooyo, run maa isku sheeg.
Waxba ha ii sheegin, runna ha ii sheegin.
Hooyo, hooyadee maanta mise Ninkaasaa dhashay mise maamadaas ay isla dhalateen?
Beenna ha ii sheegin.
Runta ii sheeg hooyo, waxbaa iga qarni. Ani waxay la tahay inaa reerkaas wax isku tiina ani i dhalin.
Taas maa tiri?
Haa hooyo, waayo gabadhaadi yaa lasoo dulmiye, lasoo buriye, gurigay kuu dhex joogtaa. Bedelkaa hooyanimo iigu danqan leedaa dhihi leed gabadheeda se waxaas loogu sameeyey, anaa i canaananaysaa, daalaciisii
Waa sax, ilaa waxaa tahan ogaa moogta khaladka adaa sameeyey, adaaba raadsatay, adaana khaladkan dhex taagan. Maxaan ii geliya faraas?
Hooyo, Qaladkaa sameeyey maxaa waaye? Adiga hooyadee eh ayaan kuu shaqeyn waaye, ma habar xun oo ninka dhasha aan u shaqeeya ani?
Waa ku aqaanaa, waxa tahan aqaanaa, waxa gashid iyo waxa gudid baan aqaanaa inaad qof xun tahay oo xataa sodohodeed ka baxsan weysay, oo waxaan ku yidhi dadka islaamka nafta u keentay baa tahay, wax lagu soo xumeeyo aniga.
Okay, sodohday way iga baxsan weyse maaho, gurigay iga baxsan weyse. Hooyoy macaaney, aniga sodohday wiilka maya miyaan dhehe i buri suu iiga soo bixiya ani gurigayga? Miyaana tol lahayn? Miyaana hooyo lahayn? Miyaana walaal lahayn?
Tol ma lihid. Saa tolkaaga warkeed kama maqashid. Waxaa la tolkaa ay kabtaadaba dhexdaa loogu jira. Adiga waa diiday lacagta xuntaad America kasoo shaqaysto dadka gumaysanaysa. Naaya, aniga bisha dhawad biilkaad iga goosatay, maku weydiiyey? Marka tolkaa sheegayso maca tolkaa leedaha waa maxay? Waxaan ku yidhi hooyadaada biilka ka goosatay. Ilaahay baa nin farji khayr qaba ii bixiyey. Mid kale lacagta waa
Hooyo, biilkaa kaa goosta maxaa waay? Adaa diiday lacagtaa kuusoo diray, adaaba diidoo sida hooyo macaane. Haddaad i rabin ii sheeg, adiga gurigaas baa liga soo buriye, kuma rabin, banaanka iga mardheh.
Mid kale, sababta kuusoo ceeris maxaa waay islaanta?
Islaanta may soo ceerin, wiil kale ay soo ceeri.
Maxaa ku
Hooyadii haddaada dab u galayn, hooyadii haddaada u riiriixayn, hooyadii haddaa u dhaba dhaqleyn, iga baxo igu dheh.
Waa saxdi. Naagta shaqadeeda waa inay guriga ka shaqeyso. Bachelor degree, diploma hadday haysta xitaa waa inay jikada gashaa oo ninkeeda lagu dhaqaa, sodooda lagu dhaqdaayo, aad waa ka dhun kartaa naya.
Hooyo, sodoh oo lugaha loo dhaqaadaa jeceshe, ma wiilkaada gabar ku dartid?
Kaas doqonkan waxba naag rabta ma jirte, iga dhaaf lacagta waa iga
Doqonkan kale.
Marka taqanka caaleeda kan wuxuu soo waday iyo wuxuu faa'iido leeyahay malahan. Hadduu soo noqdo guriga soo qoqosadu nasiib leeyahay. Walaalkaa naag ma rabto. Dhegeys, mid buu ku sheegaa hataa hooyo walba waxay rabta inay ilmaheedu wanaagsanaadaan, inay waxaa idii canaanaa, inaad horumar gaartaan, inaad toosnaataan baa rabaa. Hooyo ilmaheeda iska caynaysa
Haddaa hooyaday tahay, maa garabkayga istaagta maanta camala garabkaaga baahanay haddaa hooyaday tahay.
Qalad miyaan ku garab kugu garab istaagaa?
Hooy, qaladkaa gala maxaa waaye? Guriga iga soo buriyeen. Ani ma haddaa gurigaada ku dhex fadhiya xataa ma qaladaa weli leeyahaa? Qalad aa ujeeda in laigu sameeyo oo laiga soo buriye.
Reerkaaga dhaqo.
Maxaan dhaqdaa? Reerkee dhaqdaa?
Duqos dohdaa lagu ha u dhaq, baari u noqo. Ninkaa wuu ku jeclaanaa.
Hooy, ani dhaqtaraa ku geenaya, isdiyaari adaa.
Maya, kaale kaale, waan ku raacayaa. Kaale horta, kaale ba Sacdiyo, kaale hooyo horta maxaad kaale.
Maya.
Ayaga xad hooyo maxaanta xanaaqin hadda. Kaale Sacdiyo, war baan ku raacaya, kaale.
Hooy, maxaa u xanaaqi waay? Ninka islaameedaa la jirtaa maanta dhan, gabadhaadaa kasoo horjeeda.
Haye, ninka maxaa ku sameeyay? Ii sheeg.
Indhaha u shidatay.
Duqan ku booya.
Hooy, xataa uga soo bixin kartaa xataa maadan dhihin.
Beriyaa u tagayaa haduu Ilaahay waaga noo gus. Mid kale, duqan maal dagaalaa.
Duqda hooy, maxaa kula dagaalaysaa? Laakiin gabadhaada camal inaa dad leeyahay horta dadka tus.
Hooy macaanta, ani xumaana kuma qabo, kuma necbi, waan ku jeclahay, laakiin waxaan isleeyahay hooyaa tahay, qaladka cilmahaaga ku raacin baan isleeyahay. Hooy macaan, isdeji. Midda kale, lacagta biilka manoo soo celinaysa manoo macaan? Markaa qosashid waa qaanaya, biilka ma ii bilaayaysaa?
Ayo hooy, adina hooy biilna ka fikira, hooy tayda ka fikira horta.
Taas waa soo dhameynayna hooye macaani. Waxa lagu leeyahay ayuutaa lagu leeyahay, ayuutada bishaan maama bixinin. Midda kaleeto hooyo hooyo dhegeys.
Lacagteedana adaa le, ani adaa ku shaqeey ma ogid.
Haye, dhegeys hooye, bishaan waxaan rabaa $1000 baan rabaa hooye macaani, siyaarada awowyaal baan rabaa inaan bixiyo.
Hooy, $1000 maa, 900 aan ku siiyo.
900 may hooye, kunka boqolka dhamaystir. Duca qabto, ducada waa too.
Hayo hooyo ba.
Kan guriga ii joogo kaleeto soqo doqonka.